الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. Aayadatan waxa ay la hadlaysaa mu'miniinta, waxayna kula hadlaysaa inta eebba rumaysay hadday toosnaadaan, shareecadooda ku toosnaadaan, inta eebba beenisee gaalaha waxba inayan ka guraynin. Laakiin male aayaddu idinka mu'miniintaa naftiina waxba ha isu gelina, oo haddii qof mu'mina oo waxun samaynaya aada aragtid hala hadline, dan uga bax. Calaykum anfusakum, alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar in laga taga ma tilmaamayso. Waxay tilmaamaysaa damaano hadday inta alla rumaysay toosaan, inta alla beenisay wax ma yeeli karaya. Waxay lamid tahay walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiil. Kolkaa khata'aas fi lfahmi, garashadii aayadda lagu gafay goor horuu bilowday. Abuubakar radia allahu canhu ayaa dareemay, markaasuu maalinkii dambe mimbarka fuulay: ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddanaad akridaan, wa inakum latu'awiluunaha calaa gayri macnaaha, waxayan aayadda sheegaynina waa ku fasirtaan. Wa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanihii baan maqlay buu yidhi, yaquul: ina annaasa idaa ra'aw lmunkar walam yugayiruuhu yuushaku an yacumahum ullah biciqaab. Yaan maqlay kolka aayadda macnaheedii oo iska sariixa, laa yadurukum man dalla, soo warcad ma aha, gaal idin dhibi maayo idaa htadaytum, haddaad intiina mu'miniinta diintiina dhab u qabsataan oo ku dhaqantaan, in diin aan lahayn waxba idin yeeli mayso. Ayaa waxaa laga hoos dhigay aayadda macnaheedii qiimiga badnaa, oo waxaa laga dhigay qof la arkow adiga un dantaada la gadgadoon, qof kale dan ha u gelin. Waxay baabi'isay marka calaa haada alfahmi sayi, garashada xun aayadda marka lagu fasiro mas'uuliya o dhan bay qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran bay baabi'isay. Waamur ahlaka bisalaati bay baabi'isay. Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waltakun minkum ummatun yadcuun. Waxay baabi'isay xilkaasoo dhan. Idan aayaddu macnahay tilmaantay waxa wey intiina eebba rumaysay dadkii baa basharka laba ah. Ilaah wixii rumeeyey Aadam ka soo bilow ilaa aakhir mu'min gurub wey, waa koox. Ilaah wixii beeniyeyna Ibliis ka soo bilow ilaa aakhir waaxid waa gurub. Kolkaa labada xisbi unbaa la yahay. Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisballaahi hum muflixuun. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Labadaasaa la yahay. Oo waxaad arkaysaa Nuux calayhi salaam, awalu rasuulin ursila ila albashar, oo ducaynayo ilaah baryaya, innagana ducadiisii nagu daray fii qowlihi rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Sadaqa allahu fii qowlihi inama almu'minuuna ikhwa, kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam almuslimu akhulmuslim. Marka walaalo wey. Idan dadkii waa labadaa gurub. Kolkaa gurubkiina eebba rumeeyey haddaad hagaagtaan, gurubka eebba beeniyey wax idinka guri maayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, intii eebba rumaysay idaylkeed, calaykum waxaad laasimtaan anfusakum, idinka alla rumeeyey nafafyaalkiinii laasima, isgacan qabta, isgarab qabta. Ha jira tacaawun cala albiri waataqwa, yuusan jirin tacaawun cala alismi waalcudwaan. Laa yadurukum, haddaad mu'miniintiin idin dhibi maayo man dad dalla lumay, goormuusan idin dhibayn idaa htadaytum, intiina eebba rumaysay dhab haddaad u hanuuntaan. Ilallaahi eebba weyne ayaa marjicukum laabashadiina noqotay jamiican saad u dhan tihiin oo mu'miniinba u tihiin. Fa yunabbi'ukum, eebba wa idin abaalmarinaya bimaa waxa aad kuntum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa sameeya oo qowliya ficil ba. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, calaykum waxaad laasimtaan.
Anfusakum idinka mu'miniinta nafafyaalkiina laa yadurukum haddaatiin mu'miniintii idin dhibi maayo man dad dalla baadiyooday idaa htadaytum haddaa idinka hanuuntaan ilallaahi eebbaweyna marjicukum laabashadiinu noqotay jamiican saad u dhantihiin fa yunabi'ukum eebbaweyna way idiin sheegaya bimaa waxaad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Saddexdan aayadood u dambaysa darsiga dhan bay isula jeedaan macnahay ka hadlayaan culamaau lmuslimiin walaa siyama almufasiruun dadkii diinta yaqiinay waxay isku raaceen min ascabi aayil qur'aan, qur-aanka aayadihiisa saddexdan aayad inay ugu daran yihiin nudqan wa icraaban wa xukman labadaba aad baa looga calacalaa. Marka aada u dhegaysta sababu nuzuul bay lahaayeen. Nin muslim oo saxaabi ah waa intii nabiguba noolaa ayaa wuxuu la safray laba gaal. Ilan dadku waa wada degan yahay, iyadoo la wada degan yahay baa kana muslim yahay labadana gaalo yihiin, laga yaabo ilmaadeerba in la yahay oo qaraabo la yahay. Kolkaa laba gaal baa nin muslima la safray. Dalkaa Shaam baa la tegey, badeecaa lasoo gaday. Markii badeeca lasoo gatoo soo noqod la yahay, muslimkii waa xanuunsaday. Meesha uu joogaana wax kama yaqaano, socotaa lagu yahay, labadana gaalow dacal kale uma joogo. Wuxuu isgartay inay u dhammaatay. Wuxuu yeelay dardaaran iyo markhaati gelin iyo qoraal buu intiiba isku daray. Wuxuu yidhi intuu warqad qoray buu yidhi waxa kan tarikadaa haddaan dhinta anigana iduuga dadkaygiina gaarsiiya wax ka. Wuu dardaarmay, qoraalna wuu sameeyey, ishhaadna wuu sameeyey. Uu leeyahay badeecada intay ka koobanto iyo waxa ay tahay ogaada, waatan markhaati ka noqda, dardaaranna waxa iga gaarsiiya dadkanagii waa taqaanaan, warqadana qaada. Intaa markuu isku daray nin abwaana oo xakiimu ahaa buu warqad gaar ahaaneed qoray. Markaasuu wuxuu dhex geliyey karbaashka. Karbaash waxaa la odhan jiray neefka waxa dusha laga saaro, warqadda wuu ka qariyey, laakiin waxa tan ku qoran unbaa ku qoran. Nimankii warqaddii hadday akhriyeen soona kaceen, wadaadkiina xabaale ayay alaabtiisii kamid oo ku qoran warqadda intay xoogaa warqaddii ku tasarufeen bay iska qaateen alaabtii. Wixii ay geeyeen waa laga qaaday. Warqaddii gaar ahaaneed baa soo baxday. Haddii la akriyay alaabtaasaa lagu arkay. Alaabtii warqadda ku tilmaanayd nimankii horeba waa u gateen, alaab qiimo badan ba suuqaa laga helay. Suuqana wixii awal yiilay waa la yaqiinay. Hadhow baa la yidhi nimankii xaggee alaabtan idinka timid, dalka ma ali jirin, qoladii xagga ka timid ee safartaa keento aanu ka gadanay. Wixii warqadday sheegtay alaabtii way isku yimaadeen. Markii hore dacwaa la sameeyey. Dacwadii la sameeyey labadii nin ayaa inta la dhaariyey ayaa waxay dhiibeen laga qaaday. Markii dambe ee alaabtii la arkay iyo warqaddii labaadee uu ka qariyey, dacwo labaad baa la oogay. Qoladii dhaxalkiisa leh suhmi buu ahaa, qoladii dhaxalkiisa lahayd baa markii dambe dhaaratay, alaabtiina loo celiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow shahaadatu baynikum. Kolka meeshuu ka iman warka wuxuu ma shahaada mase waa wasiyo? Wa ficlan labadiiba waa tahay. Ninkan afna waa ka dardaarmay, markhaatiga nimankan wuu ka dhigay, qoraallo wuu sameeyey. Shahaadatu baynikum idinka dhexdiina markhaatigeeda, idaa xadara almawtu hadday geeri timaad, axadakum qofkiin hadday geeri ku timaad, shahaadada inay ogaato loo baahan yahay xiina alwasiya markuu dardaarmaaye sidaasay waxu jiraan uu leeyahay, haddii xaq lagu leeyahay iyo hadduu dad xaq ku leeyahay iyo hadduu wax cafinayo iyo hadduu wax dardaarmayo. Xiina alwasiya markuu dardaarmayo maragga loo baahan yahay inay dardaarankiisii maqlaan ithnaani laba qof wey, ka yar lama ogola, ithnaani fa akthar laba iyo ka badan, laba ku filan labadii. Laakiin laba walba ma aha, labadaasoo dawaa cadlin odayaal degan oo muslima oo dhowrsan oo alla ka baqaysa oo gobaa la doonaya. Laba walba ma aha, dawaa cadlin garsooru saaxiiba akhyaar oo minkum idinka mu'miniinta idinka midow. Waa la waayey marka meeshii mu'min ma joogo Waa wadaadkaa socotada ee duurka ku dhintay ay laba gaal la socotay, dadka meesha deganna ay gaalo yihiin. See la yeelaya? Aw aakharaani, laba kale daruuro wey, min hayrikum aan muslim ba ahayn. Goormay kuwaa imanayaan? In antum idinka mu'miniinta ah haddaad darabtum safartaano fil ardi dhulka gudihiisa ku safartaano, fa asaabatkum ay idin wareento musiibatulmowt, geeri belede ay geeri idinku degto, laba gaal markhaati ha laga dhigo. Labada gaal hadhow kolkay wixii ninkan dhintay uu maqashiiyey gudanaya, fagaaraa la geynaya, goor casaro intan in la eg baa loo kulminaya, dhexdoodaa la joojinaya, caddeeyaa laleeyahay ninkii muslimee dhintay wuxuu idin maqashiyey sheega. Taxbisuunahuma, labadii gaal waa joojinaysaan, min bacdi salaa, salaad casar ka gadaal ayaa la joojinayaa. Fa yuqsimaan, labada gaal waa dhaaranayaan, billah eebbaweyne magici, mar walba la dhaarin maaye. In irtabtum, haddaad shakisaan oo tidhaahdaan, qofka aan wax isugu toosnayn hadalkuu kala gafaya, madaxuu salsalaaxaya, waa la garanayaa marka inuusan daacad ahayn. In irtabtum, haddaad shakisaan, oo maxay ku dhaaran? Waxay ku dhaaran dhaartoodii waatan Ilaah baa laqinay, qur-aankay ku soo degtay. Laa nashtari, gadan mayno, bihi eebba magici, samanan adduunyo ku gadan mayno, walow kaana haba noqdo ka loo markhaati kacayo daa qurbaa qaraaba ku saaxiiba, walaa naktumu, qarin mayna ha yidhaahdeeno shahaadatallah. Ileen shahaadada min xuquuqillah, xoqa eebba uu leeyahay shahaada ka mid tahay. Waxaad og tahay haddaad qarisid ama say wax u jirin sheegtid, Allah kugula xisaabtama. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa taktumuu shahaadata waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbu waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah. Kolka waa min xuquuqillah. Kolkaa walaa naktumu, qarin mayno shahaadat allah, ilaah markhaatiguu nagu lahaa een ogaanay qarin mayno ha yidhaahdeena labada gaal. Inaa annaga idan haddaan shahaadadii eebba qarino la min alaasimiin, dadka dembaabay ayaanu ka mid nahay, sidaasay odhanayaan. Kolkaa warkoodii waa la fulinayaa, waxay ku hadlaanna waa la rumaysanayaa, waana la qaadayaa waxay dhiibaan. Ee fa in cutira, sidii dhacday haddii la ogaado calaa annahumaa labadii gaal istaxaqa inay muteen isman dembi, warqad baa la helay, alaabadii warqadda ku tiilaa magaaladii laga helay. War alaabadan magaalada ma oolin, xaggee idinka timid? Hebel iyo hebel baanu ka gadanay. Xalaamaa soo baxday. Fa in cusira, haddii la ogaado calaa annahumaa labada gaal inay istaxaqa muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale oo laba mu'mina ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma, fagaarihii labada gaal la joojiyey bacda alcasar, laba mu'min baa joogsan. Labadaa mu'min waa kuwama? Min aladiina kuwa istaxaqa mutay xaqan la dardaarmay calayhim labada gaal ku mutay. Weliba waxaa la keenayaa al awlayaan labada ugu dhowaan badan meydka. Yaa meydka dad uxiga? Hebel iyo hebel kaalaya ka daba hadla gaaladii. Kolkaa labadan dambe mu'minka dhaartooda dhegayso. Fa yuqsimaan, labadii mu'min way dhaaran, billah eebbaweyne magici, oo maxay odhanayaan? La shahaadatunaa, qiridan annaga hadda aan qirayno ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labada gaal. Saa mu'miniin baan nahay, iyagana gaalo wey, Allaan ka baqaynaa, iyagu baqi maayaan. Kolkaa annaga qiridanada ayaa qiridoodii ka xaqnimo weyn. Wamactadayna, haddaan laba mu'min nahayna labadaa gaal ku xadgudbi mayno oo waxaanan calaamiya raad u lahayn ku nabi mayno. Ina annaga labadii mu'min wey. Idan haddaan gaaladaas dulmino oon ku xadgudubno, annagaa la min awaalimiin, dadka gardaran ka mida. Sidaa marka loo adkeeyey shahaadadii, yaa Rabbi yidhi subxaana daalika, warkaas ayaa adnaa u dhowaan badan. Kolkaa qofka uu ogaado in shahaado laga daba samaynayo, kolka hore beenku degdegi maayo. Daalika, sidaa eebba wax u ratibayba adnaa u dhowaan badan ayaatuu dadkii markhaatiyaalkaa inay la yimaadaan bishahaada, wixii ay ogaadeen ay ku marag furayeen, calaa wajhihaa wajhi shahaada, shahaadadu siday ahayd iyadoon wax lagu darin waxna laga dhimin inay la yimaadaan, tanaa u dhowaan badan hadday ogaadaan cinaayada iyo dadaalka inuu ka dambeeyo Aw yakhaafuu in dadku baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaartoodii ka gadaal in dhaar la celiyo tanaa u dhowaan badan. Wattaqullah eebba weyne ka baqa. Wasmacuu waxaa laydin farayaa maqla. Waxaad ogaataan wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay ilaa sawaa'i sabiil ku hanuunin maayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow shahaadatu baynikum idinka mu'miniinta ah markhaatiga laydinka rabo dhexdiina waxa wey idaa xadara almowt, idaa xadara hadduu yimaad axadakum qofkiin almowtu hadday geeri ku timaad xiina alwasiya dardaaranka wakhtigiisii waxa wey ithnaani labo dawaa cadlin garsooru saaxiiba oo minkum idinka idinka mida aw aakharaan laba kale oo min hayrikum idinka mu'miniinta ah hayrkiina oo gaalo ah. In antum haddaad idinka darabtum safartaan fil ardi dhulka gudihiisa fa asaabatkum ay idin tumaatido musiibatulmowt geeri wareenkeed taxbisuunahumaa labadii gaal baad joojinaysaan min bacdi salaa salaada casar gadaasheeda fa yuqsimaan labadii baa dhaaran billaahi eebbaweyne magicii in irtabtum haddaa ka shakidaan oo maxay ku dhaaran laa nashtarii iibsan mayno bihi eebba magici samanan adduun walow kaana haba noqdo qofka loo dhaaran ee dhaarta ka faa'iidaysan daa qurba qaraabanimo miduu saaxiiba walaa naktumu qarinna mayno shahaadatallah eebba markhaati uu nagu leeyahay furiddii qarin mayno. Inaa annaga idan haddaanu qarino la min alaasimiin dadka dembaaba ayaanu ka mid nahay. Fa in cuhira haddii la ogaado calaa annahuma labadii gaal korkood istaxaqa inay muteen isman dembi oo waxaan jirin ku dhaarteen ay fureen calaamiya raad la helo fa aakharaani dacwadii hore waa la jebinayaa tan labaad baa la oogayaa. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma meeshay istaageen labadaa dambana min aladiina dad bay ka mid yihiin istaxaqa mutay dhaxalka calayhim gaalada korkooda ku mutay al awlayaan labada ugu dhowaan badan maydka aqrabu nnaasi ilayhi ayaa laba la joojinaya. Fa yuqsima labadii maydka u xigtee muslim ayaa dhaaranaya bilaahi eebbaweyne magici qaa'iliina iyagoo leh la shahaadatuna qiridan annaga aanu qirayno ayaa axaqu ka runsan min shahaadatihima labada gaal waxa ay qireen. Wamactadaynaa xadgudbi mayno oo labada gaal colaad iyo cadaawad iyo dangaara kama lihin ee iyagaa na dulmay. Innaa annaga muslimka haddaan nahay idan haddaan labadaa ku xadgudubna gaal la min aldaalimiin annagaa kuwa gardarana. Daalika arrinkaasa adnaa dhowaan badan ayaatuu dadku inay la yimaadaan bishahaada markhaatiyaalka oo sida shahaadada loo furaayo calaa wajhiha siday ahayd korkeed inay kula yimaadaan iyagoon waxna ku darin waxna ka dhimin. Hadday cinaayadan ogaadaan ayay u dhowaan badan tahay. Aw yakhaafuu dadku inay baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda kadib. Wattaqullah ilaah ka cabsada oo amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan wuxuu idin leeyahay daaya daaya, wuxuu idin leeyahay sameeya sameeya. Wasmacuu maqla maa tu'maruun waxaa xag eebba laydinka farayo maqla. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina fallaagoobay kana baxay diinta islaamka alla ma hanuuniyo. Wallahu aclam.